Maamulkaaga oo kale hadduu xanaaqsan yahay, taasna inta badan ma dhici karto, laakiin dadka qaar baa sameyn karaya. Markuu xafiiska maanta kuu yeedhayo kalead ogtahay inuu kugu xanaaqsan kale, haddaad muraayad usii hordhigtid meel wejigiisa ku beegan, ma xanaaqayo qofkaasi.
Waayo?
Qofna ma jecla inuu isdaawado wejigiisa xanaaqa.
Dabadeedna cadhadii iloobaya.
Ha, haddaad maanta saa hortaagantahay muraayad kaa dambayso, aan doonaya ku maago, markaa ku maagaya wejigayga wuu xanaaqsan yahay, caraa iga kacsan, waan fool xumahay. Ma isma jeclaan inaan is arko.
Dabadeedna happy baad iska dhigaysa miyaa?
Markaas saa is dhaho kumaag aan is arko wejigiisu yahay, automatic baa isdejinaya. Waa waxyaalo nafsiya ay dadku ogeyn laakiin saameyn kugu leh, waxaana sabab u ah caqli laa waaci wax la dhaho. Maskaxdu qayb yar bay leedahay. Qaybta waxaan dhihi karnaa waa mindi laba af leh.
Caqli laa waaci, subconscious mind baa yani, ama caqliga qarsoon haddaynu yar macnayno.
Caqligaasi marmarka qaar wuxuu kaa dhigi karaa beenta inaad run ka dhigtid, runtana inaad been ka dhigtid. Haddaad laba jeer intaad fadhiisatid tiraahdid, "Qof maskax badan baan ahay, waxan waan xallin karayaa, dhibaatadan waan dhaafi karayaa," saddex jeer kusoo celisid, automatic wuxuu soo dirayaa hormoon jirkaaga oo dhan aaminaya ficilkii baad gashayba. Sababtii waxay kaa dhigaysaa inaad wixii ku dhaqaaqday sideedii. Fa buugaas oo kale wuxuu iga caawiyey shakhsiyadaha dadka inaan fahmi karo laftirkooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oon la yeelan doono Axlaam Jaamac. Axlaam, kusoo dhawow Gallaydh Media.
Waan dhaway Faaduma, aad baad mahadsan tahay.
Axlaamey, mawduucan maanta isla jarjari doono waa arrimaha akhriska iyo arrimaha bugaagta. Si guud adiga Axlaam ahaan, taariikh noocmaaba idinka dhaxaysa akhriska? Waxaa marar badan adiga bugaagta aada u hayo ku dhex jira, taariikh noocmaaba idinka dhaxaysa?
Yaraantaydii horta akhriska xoog baan u jeclaa. Dhinac marka laga eegana waan necbaa. Xaggan ka necbaa waxay ahayd waxaan u arki jiray wax boring ah oo caajisa. Laakiin hooyadayba ilaa u naxariistee beri buug iga dhigtay inaan akhriyo.
Allah yarxam.
Buuggaas like xiise yar baan dareemay iyo macluumaad cusub inaan ka bartay. Buuggii markii aan akhriyey ayaan hooyo ula soo noqday. Markaasay igu tiri, "Buuggii maxaad ka fahantay?" Waan isweydiiyey, horna maxaa horta faa'iiday buuggaas? Waxyaalo badan baan ka bartay buugga. Kabacdi waxaan bilaabay inaan xiiseeyo, laakiin ma aha xiise weyn oo aan dhihi karo buugaag baan ku jeclaaday inaan ku akhriyo 100%.
Laakiin xoogaa.
Laakiin xoogaa wuu yara taabtay. Raadkii koobaad buu ahaa aan dhihi karaa. Markii dambe aan weynaaday, aan bilaabay inaan shaqaysto. Shaqooyinkaygii koobaad waxay ahaayeen translator ama tarjumaad. Tarjumaad waxay u kalifi jirtay inaan wax badanna akhriyo, baaro micnihiina kelmaddan si aan u tarjumo luqadihii kale aan ku tarjumayo. Kabacdi halkaasaan haddana raad labaad ku yara yeeshay xagga akhriska ah iyo qoraalkaba. Laakiin raadkayga dhabta wuxuu bilaabmay 2015-kii. Waxaana akhriyay dhowr buugaag berigaa. Waxaan dhihi karaa sanadka waxaan akhriyay in u dhigmata 20 buug ayaan akhriyey, laakiin maan ku camal fali jirin. Yani waan akhriyi jiray, okay, xiisay ahaayeen, sheekooyin bay u badnaayeen, waan iska dhigi jiray.
Laakiin
Laakiin xiisihii akhriska ayaa igu batay oon raadkii dhabta halkaa ka bilaabay. Berigii dambe shaqadii koowaad ee xagga bugaagta ku saabsan aan bilaabay waxay ahayd Sahan Books. Sahan Books waan xasuustaa maalintii ugu horreysay aan interviewga soo galay, kelmad baan dhahay. Kelmaddaas mar dambe waxaa ii sheegtay inaan ila shaqayn jirtay berigaas oo HR ahayd oo shaqadaba iyadaa bay aqbashay, Nasriin baa la dhihi jiray. Markaan yara caajiso ama shaqada ka yara gaabiya igu dhihi jirtay, "Axlaamay, soodii kelmaddaa yidhi." Kelmaddaas waxay ahayd hobbigeygii baa isgalay iyo shaqo.
Hobbigayga iyo
Shaqa ayaa isdhex galay. Hobby ah inaan bugaagtii akhrinayo oo maan joogo meel wada buugaaga iyo dee shaqo aan bilaabay ayaa markaa iskay dhex gashay. Marka waa kelmaddii koowaadaan idhi ayay ahayd. Mar beri dambena way xasuusin jirtay Nasriin Kelmaddii.
Kelmadii.
Marka waxaan dhihi karaa raadka saxda ah ee 100% ah Sahan ayaan ku bilaabay, halkaasaana ay ku bilaabatay.
Taari aad yani saameyntii akhriska.
Saameynta akhriska.
Waxaad ahayd qof ku dhex jira bugaagaha iyo buug iibin, mar kastaba buugtii ku dhex jira. Si dhab ah markaad u eegtay, saameyn nooc ma ah bay bugaagta ku leeyihiin nolosha qofka?
Ama dadkaba?
Wallaahi. An waxaan dhihi karaa in badan. Dadka qaar ma dareemaan ilaa ay buuggii akhriyo, fahmo, bilaabo inuu dabaqo. Intaan anigu Sahan ka shaqaynayay bilowgayga hore, waxaan xasuustaa dhowr qof oo ii soo galay bugaagta markay akhrinayaan ay soo galaan marka hore just iska doonaya buug akhriyaan. Dadka qaar waa dad dee maasha Allah khibrad u leh akhriskii oo in badan akhrinayay oo garan kara bugaagtay doonayaan iyo bugaagtay doonayn. Dadka qaarna waa dad kuusoo galay ku dhahaya, "Talow maxaad idhihi lahayd akhri haddaad adigu shaqaalihii meesha tahay, bugaagtii oo dhan ku dhex jirtay?"
Oo talo ku weydiinaya.
Talo ku weydiinaya. Markaad u kala sharaxdid ama aad weydiisid marka koowaad, bugaag nooceeyaad xiisaysaa? Waana waxa koowaad ee qofka ka dhigi karaa horta inuu wax akhriyo, waxa weeye maxaad xiisaysaa.
Waxaad jeceshahay.
Uu qofku xiiseynayo ayuu inta badan keeni karta inuu sii wado oo akhriskii jeclaado. Haddii qofku businesska oo kale xiiseynayo, dee kama dhigi kartid inuu sheeko akhriyo. Saa markuu buuga u furo markiiba uu ka yar caajisay iska daynaya. Laakiin markuu bugaagtii businesska oo kale uu akhrinayo, like carabi ahaan waxaa la dhahaa shaqaf, qofkii wuxuu doonayaa waxan inuu fahmo because xiisaa u haya, because waa wuxuu jecel yahay.
Ama ku dhex jira.
Ama wax ku dhex jira, waa wax ka dhigaya inuu sii socdo in badan oo akhriyo. Fa markay soo galaan oo kale ay igu dhahaan, "Walaa, maxaan akhrinaa?" Waxaan ku dhihi jiray, "Horta maxaad jeceshay? Maxaad xiiseynaysaa?"
Su-aashaas oo horeysa.
Su-aashaas oo horeysa. Fa markuu igu dhaho, "Bugaagta noocaasaan jecelahay," okay, bugaagtii kale oo dhan baan ka xidhi jiray. Kaale haddaba qaybtanaan dhihi jiray, waa kuwan, buuggaasaa jira, buuggaasaa jira, buuggaasaa jira, buuggaasaa jira, kan saasuu yahay, kan saasuu yahay, kan saasuu yahay. Fa way qaadan jireen dadku kay isleeyihiin ilaa le waad akhriyi kartaa, naftaada saameyn buu ku yeelan karaa, waxbuu kaa bedeli karaa. Hal qof baan xasuustaa, wiil ah oo mar ii soo galay, dhalinyar buu ahaa. Wuxuu doonayay inuu waxbarashada iyo horumarta naftiisa uu horumariyo. Fa markuu ii soo galay wuxuu igu yidhi, "Buugee baad iga dhigi lahayd inaan akhriyo ama i jeclaysin lahayd?" Waxaan ku yidhi buug la dhihi jiray Kayfa Turabbi Nafsak, carabi buu ahaa kaasi. Waan u sheegay kaas Sahan muu ol, Sahan English bay ahayd, laakiin buuggaas carabi buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, "May, ma akhriyo carabi ee walaal ii sheeg wax kalaan akhriyo." Waayahay, buugaag kalaan u sheegay. Waxaan ku dhowr buugaag baa markaa jiray meesha oli jiray, soo akhri. Buug Englishaa jiray, Atomic Habit. Waxaan filayaa dad badan way garanayaan buuggaas because saameyn weyn buu ku leeyahay dad badan.
Robert
Ha, fa markaas waan u dhiibay buuggii, wuu iibsaday inankii, soo akhriyey. Wuxuu ii soo noqday adigu 2 wiig meelahaas kabacdi. Markuu ii soo noqday buu igu yidhi, waxaan ku ka waran buuggii, siduu kugu yeesh, saameynta ayuu kugu leeyahay? Fa inanka wuxuu yidhi, "Wallahi walaa waan akhriyey, laakiin saas oo dhan maan dareemin inuu i taabtay." Waxaan ku dhahay, "Saad u akhriday?" Wuxuu yidhi, "Caadi saa loo akhriyo, waan bilaabay, waan dhameeyey." Waxaan ku yidhi, "Waayahee, pointiyo ma ka qorata? Markaad buug qaadatid point ka qoro. Mar kastood buug akhridid 20% ayaad fahansantay. Ilaahuma intaad bilowdid aad dhamaysid, 20% keliya ayaad fahansantay. Ku noqo marka labaad aad akhridid, 40% buu noqonayaa.
Waa hal buug.
Halkii buug. Mar kastaad bilowdid aad dhamaysid, waxay u dhigantahay 20% keliya inaad fahamtay. Waxaa dhici karta marka labaad akhridid isku pointiyo aad akhriday markii hore inaad u fiirsan, laakiin marka dambe aad u istaagtid aad tirahdid, "Oh, pointkan Xagu iga dhaafay.
Halku iga dhaaf."
Fasabtaasaa loo dhahaa markasta aad akhrido waa 20%. Fa inka waxaan ku walaa ka qoro, akhri, then pointiyada noloshaada adiga khusaysa ka qoro. Fa inankii sidii buu sameeyey. Wuxuu iga maqnaa taqriiban adigu bil iyo dheeraad meelahaas ayuu inanka iga maqnaa. Maalin dambe noo soo noqday haddana. "Ah, ka warrama," ku yidhi.
War cusubba maanta sidaa miya?
Haa. Waxay yidhi, "Wallaahi Axlaami, waxaan dareemaya walaal buuggani 100% inuu noloshayda taabtay." Sidee ayuu taabtay? Wuxuu yidhi, buugga wuxuu ka hadlaa saameynta gaaban ee laakiin waqti dheer muuqata natiijadeedu. Buugga sidiisaba asaaskiisa waxa weeye wax samee hal minute ama 2 minute maalintaadaba ha noqoto, ilaa 5 minute, laakiin wax joogta oo maalin kasta ah.
Ha noqoto.
Ha, yani maalin kasta haddaad doonaysid matalan inaad baratid xirfad khaasa, maalin kastaba course yar soo qaad, ilaahumaad 30 minute, saacad aad eegtid. Maalin kasta markaad samaysid, markiiba natiijad ma helaysid, Oo markiiba ma noqon karto qof xirfadii leh, laakiin markaad wadid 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 wadid, waxaa dhici kartaa bil, 2 bilood, 3 bilood khibrad inaad u yeelatid fahma.
Xoogaa.
Markaad si yaro wadid, wax yaro sawirtid, haddana wax yaro eegtid, inaad khibradii ficilka ah aad samaysid. Waxaa dhici karta sanad gudaheed inaad noqotid qof khibradiiba leh xirfadii. Fa wuxuu ku dhahayaa saameyntiisa waqti dheer buu soo baxaya, laakiin wax joogtaa ayuu isagu kugu amar siinaya inaad samaysid maalin kasta. Fa inankii tiibuu isticmaalay, noloshiisi inankaa way isbedeshay sidoo isagu ii sheegay.
Wow. Waa sheeko qurux badan mise conversation, wada sheekaysi qurux badan oo idin dhex maray. Si gaara haddaan uga soo durko su'aasha generaalka, Axlaam ahaan adiga intaad bugaagta ku dhex jirtay, bugaag qofka waxaa jira saameyn ku yeesha. Bugaag kow iyo laba saameyn ba igu yeesheen Axlaam ahaan, saayasaaba igu yeesheen, bal laba ii taab.
Wallahi aniga shakhsiyan haddaan dhihi karo buug baa 100% noloshayda bedelay, waa hal buug, buug la dhaho The 5 AM Club. Buuggaasi sidee aniga noloshayda ii bedelay? Yaraantaydii markaan iskuulka dhameeyey, maan gelin markaa markiiba jaamacad, waan yaro fadhiistay. Markaasoo kale noloshayda waxay ahayd nolol iska dhalinyaro ah: cun, cab, inan baa tahay, guriga ka yara shaqee, soo kac, filmaan daawo. Malaa Netflix filmaanta ku jiro dhan waan dhameeyey berigaas saan u daawanayay. Beri dambe sidii ku jiray ayaan is yara weydiiyey, like, waxay noloshan aad ku jirtaa, yani noloshaada.
Su'aal baa timid.
Su'aal baa timid. Waxay noloshan aad ku jirtaa, waxbaan yara dareemay noloshayda waxbaa ka dhiman.
In wax maqan yihiin.
Inay wax maqan yihiin. Waan eegaa, okay, waan cunayaa, waan cabayaa, waan caafimaad qabaa, waan seexanayaa, faamiligaygii dadkaygii way ag joogaan, haddana waxbaa dhiman. Marka anoo sidii iska ah ayaa maalin telefoonka ku fadhiyey, Instagramka saa u wadwaday. Inan markaa Instagramka iigu jirtay ayaa su'aal bay soo dhigtay. Su'aashaas Carabi ku qornayd, laakiin waxay ahayd: "Maxaad ka nooshahay?"
Maxay u dhignayd? Maxaad?
"Maxaad ka nooshahay?" Leesh inta caayish, Carabi ahaan bay saa ugu soo qortay. "Maxaad ka nooshahay?" Aniga su'aal igu yara taagnayd, laakiin aanan si toosa u fahansanayn, moogtahay. Markaan akhriyey baan run isweydiiyey: maxaan ka noolahay?
Isla su'aashii.
Isla su'aashii. Noloshaydan dib yara eegay, waxaan arkay dee waan cunaa, waan cabaa, waan seexdaa, Netflix baan daawadaa, inta kale telefoon baan fadhiyaa, wax kale cusub ma hayo.
Haye.
Fa anoo maalin markaa guriga hagaajinaya, kala guraya, ayaan arkay buuggaasoo sanad ka hor intaan soo iibsaday aanan akhriyo. Meelunbaa decoration baa qolkayga saa u yaalla keliya. Buuggaasi buuggaa soo qaaday, waan akhriyay. Markaan akhriyay buugga, qaacidadiisa koowaad waxay ku dhahaysaa 5ta subaxnimo kaca. Horta buug kastoo dhiirigelin ka hadla ama horumar ka hadla, wax isku waxbay ka hadlaan, laakiin mid kastaaba hal point buu qabsadaa, uu ku dhisaa buuggiisa.
Arrimaha horumar.
Sidaan kula Atomic Habit oo kale wuxuu ku dhisayaa caadada, maxaad caado maalin kasta u leedahay. Buuggana wuxuu ku dhisayaa waqtiga. Wuxuu ku dhahayaa 5ta subaxnimo kac, noloshaa 5ta subaxnimo kaaga bilaamato maalin kasta. Aniga dhibaato haysta waxay ahayd waa waqtiga, waayo 10ka subaxnimo soo kici jiray. 10ka subaxnimo markaan soo kaco, intaan guriga waxaa ka yara shaqshaqeynayaan ka kala wado, 12kii bay noqotay, qadadii baa la cunay, dadkii dib bay u jijiifsadeen. 12kii waxaan daawanaya ama waan hurdaa, haddana habeennimad bay noqotay markiiba. Waqti 24 saacadood ka hadlaa ma dareemi jirin. Okay, buuggii baan akhriyey. Buuggi wuxuu igu leeyahay 5ta subaxnimo kaca. Waa challenge-kii igu weynaa. 10ka subaxnimo aan soo kacaa. Habeenkii waxaa seexan jiray labada mise saddexda, saan ama wax u daawanayo ama dad iskala sheekeysanayo ama aan wax iska akhrirsanayo, waxaan doonaya qabto, laakiin labada saddexda seexan jiray. 10ka subaxnimo aan soo kici jiray.
5ta subaxnimo ka.
5ta subaxnimo kac buu igu leeyahay.
May kaa nixisay?
Xoog. Waa challenge-kii iigu weynaa baan dhihi karaa.
Haye.
Waayahay, buuggii baan soo qaaday, waan akhriyay. 5ta subaxnimo kac. Shantii subaxnimaan is idhi bal kac.
Haye.
Maalinaan labadii seexday ayaan saacadda 5ta subaxnimo isku buuxiyey.
Haye.
Waan seexday. Saadii aan u seexday ay shantii subaxnimada gaadhay markiiba.
Tele waxba uma dhaxayni.
Saacaddii baa qaylisay.
Haye.
Waxba may dhexeen, saacaddii baa qaylisay.
Haye.
Waan kacaa, saacadda waqtiyey, dib baan u seexday.
Haye.
Xilligayga waan soo kacay.
Haye.
Waan isweydiiyey: maxaad bedeshay?
Wixii aad isku ogeyd Haye.
Maxaad ka bedeshay? Waxba. May, waynaad kacdo haddaba, qasab. Waxaan sameeyey maalin labaadii ayaan saacaddii buuxiyey, laakiin marka maxaan sameeyey? Waa iska fogeeyey sariirta, halkan miis halkaasoo kale yaalaan dhigay. Waayahay, waa iska fadhiistay, waa iska seexday. Saacaddii baa qiyaasay, waan kacay. Intaan u kacayay ayaan telefoonka soo qaaday, wuxuu hurdadii iga yaree baabahda, caadi baan yaro noqday.
Waad si yar fahantay in soo dhawaantana dhibaato tahay.
Dib waad kacaysaa ood taabanaysaa, dib baad u seexanaysaa. Laakiin markaad iska fogeysid, waxaa qasaba dee sariirtii ka kac oo saad usoo qabsatay telefoonkaas. Waay, markaa telefoonkii baktiyey ayaan isiri noqon seexo haddana, mise haddana isyara qabtay. May, waad kacday. Waan kacay, gurigii baan ka shaqeeyey, howlihii inantaan qabtay oo dhamaystiray xaafadda. Markaan dhamaystiray 8dii subaxnimoba waxba iima yaalaan. Shaqadii waan dhameeyey, naftaydii waxaan u qabanay waan u qabtay. Maxaa hadhay? 8dii subaxnimo gurigii waa laga dareeray. Qofkii shaqada tegey shaqu tegey, kii seexanayay dib u seexday.
Adiga iyo
Aniga maxaan qabtaa? Waan isweydiiyey. Dib baan u seexday. Haddana maalin labaad halka ka bilaabay oo kaali sudigan sida adiga maxaa isbedelay haddana? Maalin saddexaadii baan haddana kacay, sidii si leeg baan sameeyey. 8dii subaxnimo shaqooyinkii wixii oo dhan iga dhammaadeen, free baan ahay 8dii subaxnimo. Ha seexan, wax noloshaada ku bedel. Waxaan bilaabay inaan koorsiyo wax yar yara egeego, online-ka waxaa ka yara barbaaro. Waan yara egeegay, waxba waan kasii fahmi waayey because maan jeclayn online-ka weligeena wax ka dhigto.
Haye, laakiin weli waxaad raadinaysaa waxaad qabato.
Waxaan qabtaa.
Doondoonkii baad ku jirtaa.
Doondoonka ku jira. Inan baan markaa qaraacay aan asxaab ahayno, Masriyad bay ahayd inantaas, Soomaaliyeed baan may ahayn. Inanta waan u sheegay, baryahan oo dhan waxaan isku dayayaa inaan kaco subax hore, bal waqtigan la sheegaya 24-ka saacadooda inaan fahmo. Tiyada igu tirtay, "Oh, it's okay, online baad ku shaqaysan kartaa adoo gurigaaga jooga." Waxay soo dirtay linkiyeero tarjumaan iyo waxyaalaha ku saabsan. Waa halkan ku lahaa waxaan ka bilaabay shaqadeydii koowaad tarjumaan. Inanta marka ii soo dirtay ayaan baadhay linkiyada, wixii baa dib uga galay. Waxaan arkay dad u baahan ba luqadda Carabiga in wax loo qorqoro Carabiga ah. Okay, waxaan bilaabay inaan Carabigii iyo waxaa qorqoro ka kala qoro. Halkii baan ku yara bartay horta inaan online bal wax ka yara egeegi karo, ama koorsi ha noqdaan ama shaqo ha noqotay.
Baadhbaadh.
Haa, beri dambe hablo kalaan asxaab nahay baan u sheegay inaan taa bilaabay.
Hawshaa tarjumaannimadaad ku jirto.
Haa, anaan ku jiro. Hablihii baa waxay bilaabeen dad kaloo Caraba wadanka berigaasna 2015-kii bay ahayd. Carabtu markaasayna soo yara galgashay, Yamaniyiintii iyo baa wadanka soo galay. Fa hablaa igu soo xidhay dhowr qof oo Carab oo doonaya in Soomaali wax loogu turjumo ama Soomaali Carabi loogu bedelo. Waxaan bilaabayba inay markay soo diraan la hadlaan oo guriga iska dhex fadhiya, lambarkayga lasoo siiyo, qofkii u baahan tarjumaan inaan u kala tarjumo. Soomaaliga beriga aniga igu adkaa.
Qudhaada.
Qudhayda igu adkaa. Laakiin waxaan bilaabay inaan fahmo qoraalka waxaas. Xaafadayda ilaa hadda ma ogeyn inaan online ku shaqaysan jiray berigaas oona guriga jooga. Ilaa yaraanteed waxaan ahaa dadkan dadka weydiin waxaan doonayaa lacag iyo waxaas maan ahayn. Marka wixii xoog igu noqdo ama igu adkaado un baan dhihi jiray waxaasaan u baahnay.
Laakiin wixii kale aad xalin karto.
Anaa is xalin jiray weligay. Up to ilaa haddaan kula hadlayo, waxaa dhici kartaa maanta hadday daawadaan videogan inay yaabaan walaalahay. Ilaa hadda ma oga inaan online ku shaqaysan jiray. Berigaasaan bilaabay inaan online ku shaqaysto. Noloshayda isbedeshay. Waxay isku bedeshay xagga waqtiga, waxay isku bedeshay inaan noqday qof hadaf leh, waayo mar kasta dadkaad ku xirantay iyo bii'adda joogtid.
5 AM Clubkii wuxuu kusoo gaarsiiyey ilaa heer tarjamaanimada.
Ha.
Tarjamaanimadii kale marka badweyntan shaqooyinka kale kugu soo tuuray.
Shaqooyinka kale igu soo gashay. Berigii dambe ayaan haddana idhi waxaan doonayaa inaan online ka baxo. Dee gurigan weli dhex fadhiya, dad bulsho ma arko. Noloshii bulshada see u shaqaynaysay, see u socotay iyo ma fahansanin. Inaad bulshada soo dhex gashay laftarkeeda waa khibrad kale, because dad kala duwan, maskaxyo kala duwan baad baranaysaa. Fa waxaan damcay inaan soo baxo. Xaafadaydaan la fadhiistay, aabbahay baa la fadhiistay, inaan shaqeeyaan doonaya. Xaafadaydii baa iska garanaysaa dee bii'adeena inanka inay shaqayso waxay u arkaan "Ah, bal Ku culus tahay.
Xoogaa may culusta.
Maaha baqdin ay adiga kaa baqeen, oo baqdin ay bulshadii kale ay isleeyihiin inantan bila dhibaato soo gaadha, ilaaliya. Weliba aniga xaafadayda anaa ugu yaraa.
Guri dambayskana aad baa loo ilaaliya.
Gurdambays baan Gurdambays baan ahaa. Dhinac markaasaan wadanka soo galay, anigu carabtan kusoo koray, fa xaafadaydii yarka carabiyad yar oo haddana inantii gurdambaystaayda. Markaan ku dhaho waan doonaya shaqaysto, ma dhibaata ku haysataa? Ma baahi baa ku haysa waad u baxaysaa? May, annakana weydiye waxay doonaysa. Qof kastaaba igu dhaha may, waxaan doonaya inaan khibrad cusub soo barto. Bii'addan kusoo koray bii'ad bay ahayd dadku ictimaad can nafsi ay sameynayeen, naftooda ay ku tiirsanaayeen, ay soconayeen, ay wax baranayeen.
ay ku tiirsanayeen,
Macallimiintaadaa kugu dhahaya war wax dhigo, dhinacna wax ka shaqayso, khibrad cusub baro, meel yarna ha noqotay, bal horta soco, xabadba xabad ha kuu dhiibto. Fa taasaa iga dhigtay inaan dhaho waan doonaya inaan baxo shaqeeyo. Kala fikir baan ahayd xaafadayda.
Laakiin hawshaas waxay kasoo bilaabantay 5 AM Club.
Buuggaas. Buuggaasaa i kiciyey. Markii dambaan aabbahay iyo dadkayga la fadhiistaan ku yidhi aamina, idaaya aan shaqayste. Lay ogolaaday. Ayaan bilaabay halkii tarjumaadii qoraalka inaan u bedelo af, aan dhakhaatiir iyo dad kale oo caraba aan u tarjumo.
Oo dadka dhex gasha.
Aan dadkii dhex galo. Say u socotay, markii dambe waxaan idhi okay, waxbarashadayaan doonay dhamaystiro. Jaamacaddii baan isqoray. Gelin baan bilaabay inaan shaqaysto, gelinna aan wax dhigto.
Jaamicadde.
Jaamacaddii sanadka koobaad fresh baan ahaa, jaamacadda Hargeysa ahayd. Freshku inta badan duhurkay dhigtaan.
Aad.
Duhurka markaad dhiganaysa laba gelin baad haysataa, ma ogtahay? Labadii gelin baan gelina shaqaysan jiray, gelinna gym aadi jiray, duhurkana waxbarashadaydan ku jiri jiray. Kabacdi waxaa dhacday in waqtigii isbedelo jaamacadda sanadkii labaad. Taasi waxay iga dhigtay inaan bedelo systemkii aan ku jiray noloshayda ahaa, inaan gelina shaqaysto, gelina wax dhigto, gelina gymkayga waxay iskaga jiro. Waxay igu noqotay inaan bedelo shaqadii. Shaqadii markaan bedelay ayaa nasiib wanaag anoo maalin iska socda oo shaqo raadinaya kale, shaqadeydii horena tiimkayga igu leeyihin iska joog, waqtigaan kuu bedelayna. Laakiin ku leeyahay macquul maaha waqtiga shaqada, systemka shaqada. Markaa Gargaar Hospital baan ka shaqayn jiray berigaas. Waqtiga shaqada iyo waqtiga aan jaamacadda laga gudbiyaan is yeelanayn. Marka aan waxaan dadka markiiba dadka la qabsado, meesha la qabsaday. Dadka markiiba isbada baranay, dhakhaatiirtii meesha dhan familigaygii bay noqdeen. Ayaa waxaa igu dhacday
Deegaankaad ku xidhnayd ba malaa ku yar xidhay. Ma tijaabisay?
Ayaa waxaa dhacday in anoo iska socda inaan markaa familigayga ahaa, in abtigay ahaa ayaa la soo hadlay. Marka wuxuu ogaa inaan shaqa raadis ahay kale. Wuxuu ku yidhi oo Sahan Books baaba shaqaalo qaadanaysay, mad eegtid? Hadalkaa markuu igu leeyahay waxaan marayaa Dermo ayaan hormarayaa. Sahan Booksna waata dhinaca ka xigta.
Aad.
Way iga soo horjeedaan, ku leeyahay Sahan sug anaga. Waan galay. Saadii aan Sahan u galay ayaa waxaan arkay dhalinyar badan oo fadhido CV-goodii mar hore laga qabtay oo interviewga gelaya.
Sugaya second phase-kii.
Ha, sugaya. Waan fadhiistay. Inaan Farax la dhihi jiray ayaa xagga ugu horreysa fadhiyay. Inanta waxay moodaysaa inaan CV-gii mar hore gudbiyey. Walaal, marka dadkii socday baa tahay, haa fadhiiso ma igu tiri. Hey, waan fadhiistay. Anana ina weli xasuusato Farax hadday hadda daawanayso videogan kale. Waan fadhiistay. Waxaan ka qoranay meesha inaan CV-gii gudbiyey. CV aan gudbiyeyna ma jiro.
Laakiin isma ogidin labadiinuba, adiga qudhaada
Anigu qodhayda ma ogiyo, isma lihi CV baa la horgudbinayay. Waayo daqiiqadan meesha marayay iyo inanka markuu ii sheegay ayaa isku soo beegmatay iyo interviewgii la qabanayaba. Markii dambaan galay xagga sare. Xagga sare markaa interviewga lagu qabanayay saddex qof baa qabanayay. Inan Nasriin la dhihi jiray, waa inanta kuu sheegayay ku lahaa kelmadaas igu celcelin jirtay. Inan markaa maamulka meesha ahaa iyo Caydaris la dhihi jiray iyo maamul ku-xigeenka Sacad ahaa. Saddexdoodaas ayaa qabanayay. Waan soo fadhiistay. Waa ila hadleen. Dhowr su-aalood bay weydiiyeen, sida caadigeed waan ugu jawaabay. Waxyaalaha ay igu dhaheen maxaad ku dooratay ayaa waxaa ka mid ahayd jacayl aan jeclaan kuli buugaagta. Markaa Markaasay igu tiri, haddaan shaqada heshid, maxaad filaysaa?
Haye.
Markaasaan ku weydiiyey hobbigaygii shaqadayda isdhex galaya, mana wax kala filaya farxad waxaan ahayn.
Waa jawaabtii taariikhda gashay ee lagu kicin jiray xitaa markaad daasho.
Haa. Haa.
Haye.
Waayahay, annaka kula soo hadlaynaa. Haye haye, waan ka soo baxay. Marka waxay sugayaan dadka magacyada markay qorteen CV-geeda inay eegaan. Inanta CV-geedi way weydi Nasri. Laftarkeeda marka saas u fadhiistay CV-ga isla eegayeen iyo qofka. Ani CV markaa uma waxaystiray waa xagga dadka meesha ka shaqeynaya baan keenin iyo wax saas isweydiisay, ma garanayo. Aduse ku martay sheekadaas ma garanaye. May dhicin qof inta interview soo fadhiisto CV-giisina lahayn.
Laakiin accidentally ama si shil ah
Si yar Ilaahay marka wax kuu qorayo uu kuu qoraya, ma ogtahay?
Aad.
Si yaro fudud bay dadkii u hoos martay sheekadaas. Waan iska soo fadhiistay, waan iska imi anoo isla dee cidna kula soo hadli mayso, wax rajaana sugayn shaqadaas. Guriga waan iska tegey. Marka markay ila hadlaysay ayay waxay weydiisay, xaggaad ka soo ogaatay shaqada? Waan u sheegay inan aan saa saa saas familigayga ayaa iisoo sheegay, Facebook inan ka soo arkay, waan u sharaxay. Inankii bay garatay Nasri. Anoo aan filan ba in layla soo hadlo, wax lambaraa ka tegin, meel laygala soo xidhiiraan ka tegin.
Dila CV Ma haysid.
Ayaan iska tegey. CV ma dhigin meesha ayaan ka tegin. Nasriin baa soo garaacday maalin labaadee. Dhowr jeer lambarkii baan garan waayay, waan ka qabtay. Haa, waayo? Maxlaan baa haa. Markaa iyada carabtay beri joogi jirtay, inaan tusoo carabiga ku hadli jirtay. Markaasay igu tiri, Axlaam اللي أبي أذبحها, ma axlaamtaan doonaya inaan bireeyaba? Waan yaabay, yaa ma qofka ila hadlayo. Markaasay igu tiri, waa Nasriin inantii Sahan Bugsaa saas saas. Haa, ma ii iman kartaa maanta 1da duhurnimo, igu tiri. Goorta igu leedahay hadalkaana waa 11kii meelahaas. 1da duhurnimo yaan kaa waayn xafiiskayga, igu tiri. Hay waaye, deg deg baan soo baxay, gabgababa xafiiska jooga. Waxay ku tiri, dhegeyso, weligii ma ana qof meel intuu imaado interview CV aan dhigin. Nasiib wanaag haddana inaan kaa garan lahayn oo inaan kaa intaan qaraaco ku dhihi lahayn inan noocaa noocaasa noo timiye, ii sheeg lambarkeeda.
Oonan kaasoo tix raacin xagga.
Haa, weligaa maad laga aqbali lahayn shaqadanba. Waan qoslay ana run waa wax lagu qoslo in qof dhanoo shaqo imi laakiin haddana CV Haa, waxba reebin, meel lagala soo hadlo.
aan contact reebin.
Adigu Ilaahay baa ii qoray baan dhihi karaa, Ilaahay baana fududeeyey. Shaqadii bay igu tiri, adiga iyo laba hablood oo kalena aqbalnay, 3 bilood baa laydin tijaabinayaa, haddaad shaqadaa kusoo baxdid saasaan kugu aqbalnay. Haye haye, sidoo shaqadii ku gala. Markastoo aan yara gaabiyana isku kelmadaas igu soo celin jirtay, mid ahayn tii tiri hobbigaygii iyo waxaas galay shaqadii, meeday farxaddii, meeday xamaasadii? Haddana in yar haddaan yara daalanahay, marka intaa igu tiraadaan waan is xasuusan jiray, masaan kici jiray dib dib dib.
Marka akhriska xitaa wuxuu kuu noqday wax kale oo maaragtay shaqadii laftarkeedii kaa caawiya.
Iga caawiya.
Ma odhan karnaa, Axlaamey, akhriska waxaa lagu bartaa shakhsiyadaha dadka?
100%.
Tusaale ahaan oo kale, iminka inan baa ku weydiiyey oo kale, haddaynu sheekadii kale dib ugu noqono, buugee baa igu fiican? Maxaad ku analyse garaysay laakiin ama yacni aad ku garatay kaa caawiyey qofkaasi buuggaa maku fiican, kuma fiicna?
Waxaani horta xagga shaqada hadday noqoto waa khibradaad u yeelanaysid meeshaad joogtid. Marba bilowga markaad aragtid dadka kuu soo galaya maxay ku weydiinayaan, khibrad bay kaa yeelanaysaa. Dhinac kalena waxaa jira buugaagta cilmi nafsigan aada u jeclaa ayaan la yaraanteeda akhrin jiray. Cilmi nafsiga iyo buugaagta horumarka labadaba aad baan u jeclaa anigu. Berigii dambe haddana business baa isoo yaro galay, laakiin ilaa haddada haddaad buug ii keentid, waxaan ku jeclay buugaagta ka hadla shakhsiyadaha dadka iyo sida loola tacaamuli karo. Marka waxaa jira laba buug oo aan akhriyey. Buug waxaa la dhahaa The Game People Play.
The Game People Play.
People Play.
Haye.
Ciyaaraha ay dadku ciyaaraan ma dhihi karna af Soomaaliga inuu noqonayo. Buuggaasi wuxuu ku barayaa shakhsiyadaha dadka. Dhinacna wuxuu ku bari karaa dadka qaar baa wuxuu ku dhahayaa nolosha ciyaar bay kula ciyaarayaan buu ku dhahayaa. Dadka qaar way is ogyihiin, dadka qaarna isma oga ciyaaraha la ciyaarayo. Wuxuu ku barayaa xiyal aad dadka kula dhaqmi kartid. Marmarka qaar qof markaad doonayso wax ka qaadatid sidoo kale saad uga qaadan kartaa.
Hooyadaayoo kale doonaysa inay ku tirahdid, "Hooyo, maanta lacagtaasaan u baahanahay," ama "Hooyo, waxaan doonaya saxaabtayda la yara baxo kale." Waad ogtahay hooyada inay diidayso marka hore. Bugaas wuxuu kugu dhahayaa saddex jeer ama afar jeer ka dhig inaad tirahdo haa marka hore, then weydii waxaad doonaysid. Yani markaa, "Hooyo, ma ogtahay inaan ku jeclahay?" "Haa, waad jecesha, waan ogaa." "Hooyo, ma ogtahay inaan inantaadii ahay?" "Haa, waan ogaa inaa inantaydi tahay." "Hooyo, maanta waad ogtahay inaan shaqadayda goor hore dhameeyey oo kale?" "Haa." Waa saddex jeer soma? "Hooyo, waxaan doonaya asxaabtayda maanta la baxo, xilligaasna waan soo noqonaya, xilligaasna waan ka baxaya guriga." Automatic waxaad arkaysaa hooyadaa tiri, "Haye waayo." Fa wuxuu ku barayaa xiyalkaas ama sida dadka wax uga qaadan karaysid. Wuxuu ku barayaa oo kale qof baa xanaaqsan ee kusoo hor istaagay, ama maamulkaagii shaqada oo kale ayaa adiga groupina maagaya, shaqad qaladeen oo kale. Weligaa ha noqon qofka bartamaha taagan ku beegan, dhinac ka istaag buu dhahaya. Qofka bartamaha taagan cadhadoo dhan baa ku dhacaysa.
Qofkii is waajahaya.
Qofka toos ugu dhacaya, isagoo doonaya inuu wada maago tiimkoona oo dhan, ayuu haddana wuxuu maagayaa qofka bartamaha ku taagan. Aragtida kaliya arkaya waxaa dhici karta inuu dhaho, "Maxaa waxaas mase hebelow tahay taada wada ku qaldamay." Automatic qofkaas focuska saaraya. Fa haddaad garanaysid oo kale noocaas oo kale, waxaad isku dayeysaa maalintaada inaad ku dabaqdo, moogtaa. Marka saa layna istaago dhinac baad ka istaagaysaa. Maamulkaaga oo kale hadduu xanaaqsan yahay, taasna inta badan ma dhici karto, laakiin dadka qaar baa sameyn karaya. Markuu xafiiska maanta kuu yeedhayo kale, ogtahay inuu kugu xanaaqsan kale, haddaad muraayad usii hordhigtid meel wejigiisa ku beegan, ma xanaaqayo qofkaasi.
Waayo?
Qofna ma jecla inuu isdaawado wejigiisa xanaaqa.
Dabadeedna cadhadii iloobaya.
Ha, haddaad maanta saa hortaagantay muraayad kaa dambayso, aan doonaya ku maago, markaa ku maagaya wejigayga wuu xanaaqsan yahay, caraa iga kacsan, waan fool xumahay. Ma isma jeclaan inaan is arko.
Dabadeedna happy baad iska dhigaysa miya?
Markaas saa is dhaho kumaag aan is arko wejigiisu yahay, automatic baa isdejinaya. Waa waxyaalo nafsiya ay dadku ogeyn laakiin saameyn kugu leh. Waxaana sabab u ah caqli laa waaci wax la dhaho. Maskaxdu qayb yar bay leedahay. Qaybta waxaan dhihi karnaa waa mindi laba af leh.
Caqli laa waaci, subconscious mind baa yani, ama caqliga qarsoon haddaynu yar macnayno.
Caqligaasi marmarka qaar wuxuu kaa dhigi karaa beenta inaad run ka dhigtid, runtana inaad been ka dhigtid. Haddaad laba jeer intaad fadhiisatid tiraahdid, "Qof maskax badan baan ahay, waxan waan xallin karayaa, dhibaatadan waan dhaafi karayaa," saddex jeer kusoo celisid, automatic wuxuu soo dirayaa hormoon jirkaaga oo dhan aaminaya ficilkii baad gashayba. Sababtii waxay kaa dhigaysaa inaad wixii ku dhaqaaqday sideedii. Fa buugaas oo kale wuxuu iga caawiyey shakhsiyadaha dadka inaan fahmi karo laftirkooda, marmarka qaarna garan karo qofkan sidaan wax uga iibin karaa, ma inaan u sheekeeyo in badanba, ma inaan ka gaabiyo macluumadiyo toosa siiyaba, buuggan waxaas ugu taabanaya, mise inaan kaaga sheekeeyo ku dhaho, "Oh, buuggan saameyn buu leeyahay, hebel busaa ku sameeyey, ka kale busaa ku sameeyey." Inaan garan karo, aan akhrisan karo jidhkaaga.
Bugaagtaas ka caawiyey.
Bugaagtaas iga caawiyey.
Axlaami markaan idhaahdo Axlaam bugaag waan ka horeysana, waxaa noqonaysa mala librariga marba buug soo qaadaya. Waxaa jirta hadda ka hor qiso yarda iga sheegsan aada uga helay. Boggii ay ka sheekeynayay tuulal camiya ama Qarya alcamiya, ani tuulal camiya baan idhaa.
Ah, alqarya alcamiya. Waa isku macno.
Ama tuulada indhaha la-ayd. Axlaami, cashar badan baa ku jira. Waan jeclaan lahaa inaad anagii daawadayaashaba halkan noo mariso sheekada.
Sheekadaasi saa maalintaa kaaga sheekeeyey, aniga saameynta igu lahayd waxay ahayd xagga walaalahay. Anisoo ku sheegay xaafadayda lamaa soo korin. Markaan imi waxaan doonayay dee inaan wax fikirkaygii iyo waxyaalihii aan aaminsanaa inaan soo bandhigo, dadkii ila eegaan, ila fahmaan, kabacdina dee laygula dhaqaaqo saan doonayay, oon ka bedelo fikraddan ay aaminsan yihiin ah waa tii xaafadda gurdambaystii, waa carabiyad yar, wadankii ma fahansana, dadkii ma fahansana, ilaaliya. Aan doonaya ka bedelo. Waxaa la jiray maqla dee, waxaasaan doonaya dee, ilaa aan buugga akhriyay. Buugga markaan akhriyay, sheekada buuggaas si gaaban haddaan soo sheego, waa dad waxay ku nool yihiin waddanka French ama Faransa. Faransa berigaa waxaa joogay, buuggasuu sheegayo, boqor daalim ah oo dadka dulmi jiray. Koox ka mid a dada ayaa israacay, waxay go'aansadeen inay boqorkan ka baxsadaan, taladiisan iyo buuqiisan bayna ka cararaan.
Way carareen. Se u ordayeen inay ka fogaanayeen boqorkii ayaa waxay galeen meel yaroo laba buurood dhexdooda ah ay dhex galeen. Labadii buurood waddadii yareed ay dhex mareen waxay geysay dhul ay hore u arag dadkani, dhul biyihii leh, xayawaanadii ku nool yihiin, lagu noolaan karo. Halkii bay dhaheen, halkan yara joogaynaa, bal boqorka iskaga qarinayna intuu daba socdo. Halkiiba iska yara degeen, iska yara joogeen. Dhowr cisho markay joogeen ayaa dhulkii waxaa dhacay dhul gariir. Dhul gariirkii wuxuu keenay in meeshii ay dadku soo mareen inay xidhmato oo dhagxaan badan ay kusoo xidhmato.
Dariiqay marka hore kasoo galeen.
Ay kasoo galeen. Way baadheen meel kale ka bixi karaan, way waayeen, oo kusoo celisa dee dhulkoodii ay garanayeen. Way waayeen. Waxay ku kaliftay duruuftii inay halkii ku noolaadaan dadkii. Halkay guryo yar ka dhisteen, intii qofii meesha joogtay baaba isguursatay, ubadku halkii ku dhashay, nolol fiican bayba iskaga deganaayeen.
Waaba la iska degay.
Waaba la iska degay, laakiin hal dhibaato ayay la kulmeen. Dhibaatadaasoo ah magaalada ilmo kastoo ku dhasha tuulada yar indha beel baa ku dhaca. Wuxuu dhashaa isagoo waxba arki karan. Fa dadkii way yaabeen, meeshan waxay saameyntan ay leedahay ee dadka ka dhigaysa inay indhalaadaan. Waxay xanuunka dadka ku dhacay waa la fahmi waaye, laakiin waa ku qasbanaayeen inay ku noolaadaan dee meeshii.
Laakiin ciladaasi waa jirtaa.
Ciladaas way jirtaa. Waqtigii baa socday, sanadadii baa maray, jiilba jiil kale ayuu sii dhalay. Ilaa intay magaalada isku rogmanaysayba dad indhala, waayo dadkii hore imi ee indhahoodii caafimaadka qabeen way dhinteen. Intii hore ay dhaleen bay bareen meesha siday u socdaan, siday u maraan, biyo xagu ka xiga, kan kale xagu ka xiga, way fahansiiyeen. Kabacdi way dhinteen. Fa jiilba jiilku ka dambeeyey wuxuu ku dhalanayay indhala-aan, laakiin way la haystaan dhulkooda oo dhulku dhulkoodii buu noqday.
Intan way fahamsan yihiin.
Ha, haddaba sanadadii markay saa ku socotay, maalin maalmaha ka mid ah inan Jack la dhaho ayaa waxa weeye dadkan dadka buuraha tusa ee dalxiiska u kaxeeya. Suu u socday dadkii tusiyay tusiyay ee maalin maalmaha ka mid ah meeshii kusoo siibtay magaaladii.
Tuuladii indhaha la-ayd.
Tuuladii indhaha la-ayd ayuu kusoo siibtay. Markuu soo miirsaday ayuu saa u eegay meeshii, wuxuu arkay guryo yaroo sisi ah, hore u arag, albaab way leedahay laakiin daaqada ma laha, wax kale ma laha. Su-aasha kale ku socda waxa weeye, war ma qof indhalaa baa gurigan dhisay? Haddana waxaa arkay laba ninoo usoo socdo, qori dheer ayay sidaan. Qoriga mid kastaaba dhinac buu ka haystaa.
Way ishagayaan miyaa?
Way ishagayaan. Ka koobaad xagga hore u haystaa, ka labaad dhexdu haystaa, ka saddexaadna xagga ugu dambaysu haystaa. Wuu arkaa dadkan way dhalayihiin markay kusoo socdaan, laakiin dhagaxaanta iyo wax kasta waxay uga tallaabsanayaan si dad indhahoodu dafay u yahay. Way kaxeeyeen. Markiiba markay la hadleen, uu la hadlay, way garteen ninkan waa nin ku cusub siduu u hadlayo. Way yaabeen, war xagaad ka timid? Xaggaa saraan kasoo dhacay buu buurta. Dadkan cutbaa ma garanayaan magaalooyin kalaa jira, dad kalaa jira, caalam kalaa jira. Markii waxay dhaheen, ninkan buurtaa dhashayba, ninkan buurta kasoo dhex baxay, buurtaa dhashayba.
Gebigiisa.
Gebigiisa way qaadeen, waxay u geeyeen oday ugu da'weynaa magaalada oo haya taariikhdii hore awowayaashii ayay u geeyeen. Waxay geliyeen qol madow degan yahay. Qolkii buu qacqacqaca, dee waxba arki waayey ninkii oo jijiiray marba meel. Way ku qosqoslayaan, ninkan waalan waa maxay aan soo kaxaysan? Odaygii buu u sheegay, halkaasaan ka yimi, sidaan aan ahay, sidaan aan ahay, sidaan aan ahay. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi, awowayaasheen waa halkay ka imaadeen.
Wuu gartay inuu sinji ku leeyahay xaggan.
Waa halkay ka imaadeen oo caalam kalaa jira iyo dad kalaa jira.
Oo indha qaba.
Indha qaba. Inankii Jack markuu arkay dadkan inay la yaaban yihiin, uu dhaho, meesha maxaa madoobeyey, iftiinkii meeyi, kan kale meeyi, ay ku qosqoslayaan, yaaban yihiin, iftiinku waa maxay? U weydiiyaan, iftiinku waa maxay? Qaamuuskooda iyaka kuma jiro, kaas waa dad indhala.
Su-aal kastaba waxay noqotay in la weydiiyo wax kastoo.
Ha. Maskaxdiisa wuxuu is yidhi, adaaba dadkan ka maskax badan. Haddaad ka maskax badan tahay dadkan, adaaba maamuli karaa oo boqor baaba noqon kartaa, magaaladan u noqon kartaa. Laakiin horta waxay ahayd isagaa u waalna iyaka, isagaa jaahil xaggooda ka ah.
Oo ka qoranba.
Ka qoranba. Way soo xaraabo tagaan, way imaadaan, iftiinku waa maxay? Waa saa saa saa, ku qosqoslaan, Allah ninkan nin waalan bay dhahaan.
Ciyaalkaa u yimaada, alla kii waalana, dhagxaan bay ku tuuraan. Ninkii wuxuu istaagay inuu meeshii joogi kari waayo, halkuu islahaa maamulba meesha adiba isagii baa waalan laga xaraamsanaya.
Wadar iyo waaxid iyo ma waalantii laga
ayay ku noqotay. Ninkii markaa wuu cararay, wuxuu isku dayey inuu helo meeluu ka baxo oo dadkan walwaalan ka cararode. Isagu wuxuu arkay inuu waalan yihiin, iyakan wuxuu arkaa isagu waalan yahay. Wuu raadi raadiyey, wuu waayey meeluu ka baxo. Ciyaalkaa dhiba, dadkaa dhiba, oo loo soo xaraabaysa tagaaba. Guryaha markay geliyaan oo kale is dhahaa socdo, wuu ku fahamsa ku qosqoslaan. Iyagu xabad xabad bay uga talaabsanayaan wax kasta, waayo wala qabsadeen. Isaga laakiin iftiin buu raadinaya wax ku arko. Oday yar baa ka naxay oo tuulada ah. Ninkan anaa mas-uul ka noqonaya, ii daaya buudhi, anuu ii shaqeynaya, anuu ii joogaya. Wuu kaxaystay. Markuu kaxaystay wuxuu ku yidhi, adeer, aniga ila joog, ila shaqayso, halkaa ila joog, dadkaan badaha ku darsanin, ya waaliday waxaan iga da aad ka hadlaysay.
Aan si wacan kuu haye.
Haa, waayo uu iskala joogay. Odaygu wuxuu dhalay inan aada u qurux badan, laakiin indhala iyaduna. Inantaas way u timaadaa, cuntay u keentaa, way u yaro sheekaysaa, wuu yaro sheekeeyaa, laakiin kuma qosasho, yaro ixtiraamtaa hadalkiisa isaga.
Xoogay.
Iyada laftarkeedu way yaaban tahay wuxuu ku hadlayo. Leyrhkan, iftiinkan, quruxdan, waxaan ku hadlay waa maxay? Wuxuu ku dhahaa, aad baad u qurux badan tahay. Way qosashaa. Quruxda waa maxay? Weliga qof iguma odhan qurux badan. Quruxda waxa weeye wejigaagu siduu eegay, ka kale siduu eegay. Way aamustaa uun. Ninkan maxaa ka qaldan isweydiisaa, laakiin haddana way ixtiraamtaa, way soo dhaweysaa, way ka heshaa hadalkiisa, waxay dareentaa inuu ka duwan yahay dadka kale.
xoogaa
Inantii inankii baa isfahmay, waa la isjeclaadayba. Inantii marka waxay ku tiri, dhegeyso, i guurso, laakiin intaanad i guurso shardi baan leeyahay. Waa maruu magaaladii la yara qabsaday, dadkii la qabsaday, hadalkii badnaa iska daayey inuu dadka u kala sharaxo wixii ay fahmi laayeen dadku ku qoslaya. Waxaa ku tiri, xanuun baa ku haya, xanuunka iska dawee. Xanuunku waa maxay buu ku yidhi. Indhahanaad sheegaysid bay ku tiri, waxaa naga kaa duwaya ee qof walna laguu qoray wax kale maaha, waa indhahan.
Labadan indhood baaba dhib kugu ah.
Dhibku waa iska soo saar ba indhaha gabigoodaba, sideedoo kale noqo. Saasa ha ani shardiga keliyaad igu guursan kartaa waa shardigaas bay ku tiri.
Labadan indhoodoo saarta maahaan.
Ha, oo dee naan mid noqotid. Waaye bal jaanis siyaan ku yara fakaro buu ku yidhi. Hay, inankii waqti buu isla yara qaatay, wuu socday. Wuxuu ku socday isagoo fakeraya, hadda ma wixii Ilaahay isiiyey iigu caafimaadka fiicnaaya iigu wanaagsanaa ayaan tuuraa oo indhahayga ah, waa nimco Ilaahay siiyey saan u tuuraa, isweydiinaya. Saan waxu arki doonaa dadkan iyakaa walwaalan mise anaa waalan buu isweydiiya marba.
Su'aalo badan.
Haddana dhinaca inantii uu jeceliyay uu doonaya, wuuna ogyahay magaaladan meel ka baxa ma jirto. Si u soconayay ay lugihiis waxay geysay meel uu hore u tegin. Meeshii wuxuu arkay, meeshan waxay leedahay meel yaroo luuq yaroo dambe oo buuraha dhexdooda ah. Halkii uu iska socday wuxuu arkay magaal meel cusub oo ka bixi karo oo dadkani ogeyn ayuu helay. Wuxuu is yidhi, haddii aad halkaa ka baxdid, magaaladii dadkaadii iyo noloshaadii horead ku noqonaysaa. Wuu farxay, wuxuu is yidhi bax. Haddana waxbaa qabtay. Waxaa qabtay waxa weeye inantii doonayay ee jeclaa. Wuu istaagay, dib buu u eegay noloshiisii kale, noloshan hadda uu ku jiray cusub.
Magaalada Indhaha
Indhaha la ayuu eegay, wuu la qabsaday. Hadda ma dhibto hadaladoodu, inan buu ka jeclaaday. Wuxuu isweydiiyey, ma halkaasaad ka baxdaa noloshaada horaad socotaa, mise dib baad u noqotaayo noloshan cusub la jaan qaadaayo inantaad jeclayd ayaad guursataa? Su-aasha isagoo isweydiinaya ayuu qaybtii koowaad buugga dhammaatay. Buugga qayb labaad buu leeyahay, laakiin buugga markaan anigu akhriyey,
Waa halkaynu u soconno ah duruusta.
Su-aal baan isweydiiyey ah, ninkaasi nin cilmi le buu ahaa marka loo eego dadka. Qoraxdii buu garanayay, iftiinkii buu garanayey, kaladhadii buu kala garanayey, wax kasta buu kala garanayay, wuu arkayday. Laakiin markuu magaaladii imid tuulada, yakaa wax garto, isagaa waxba garan, isagaa loo arkay qof waalan. Markuu dhaho iftiinku waa sidan, dadkan iftiin ma garanayaan, waxa iftiinku bay weydiinayaan.
Isagaa lagu qoslay, isagaa loo arkayay wax waalan inuu wado, wax kale cusub inuu wado waalan. Marka micnaheedu waxa weeye baan idhi, laba qof, saddex qof hadday isku fikir yihiin, aad adigu timaadid adoo ka fikir duwan, adaa waalan iyo kuma waalna.
Xataa haddaad tahay.
Xataa adaa adigu cilmigii saxdaa haysatid, iyo kaa qaldan maahay, adaa qaldan weeyaan.
Adaa Qaldan.
Okay, anigu keligay baan ahay. Walaalahay way iga badan yihiin, isku fikir bay la haystaan dhammaantood. Marka maya kaa waalan mise anaa waalan? May, adaa waalan hadla. Waayo bii'addan aad joogtid waa bii'ad aan kusoo korin hablihii inay yaraantoodii kacaan oo shaqaystaan markiiba. Waa bii'ad loo boqo, waa bii'ad nimanka ku dhahayaan waxbaad u baahanta. Markay bii'adda kusoo koreen ayaa bii'adda saxda ah ay u dhigman tahay. Waxaan bilaabay mid kasta la fadhiisto, aan la sheekaysto, isku daya la saaxiibo, eego bal horta isaga fikradiisu waa maxay, ilaa aan fahmay mid kastaa muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, maxay doonayaan, maxay diidayaan.
Markaa kalena akhrisku jiirada kale kaa saaran.
Jiradaa kale iga saaray.
Antaba haddaynu wadno faa'iidooyinka akhrisku leeyahay, midaan soo koobayna maaha. Ugu dambeyn, Axlaam ahaan, fariimaha aad dirayso ama akhriska ku dhiirigelinayso maxay tahay? Qof aan hore wax u akhrisan, qof noloshiisa aanu ku jirin jadwalka akhrisku, qof akhriska u haysta inuu aqoon-yahanka iyo dadka u baahan imtixaanaadka galaya uu ku kooban yahay. Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso dadkaas maxay tahay?
Waxaan dhihi lahaa akhrisku aad buu muhiim u yahay. Si kastoo ay noloshu u horumarto oo isku beddesho noloshu, akhrisku waa asaaskii, waa halkii cilmiga. Buug kastaad akhriyaysid maaha buug, waa khibrad uu qof lahaa oo uu kuu sheegayo. Intaan adigu 10 tallaabo qaadi lahayd, aad kufi lahayd, aad kici lahayd, aad kufi lahayd, aad kici lahayd, fahmi lahayd 10-kaa tallaabo, saddex baad ku kuftay ama afar baad ku kuftay. Qof baa kuu soo kufay oo ku yidhi saddexdaa iyo afartaasaad ku kufaysaa, is ilaali. Ayay u dhigmataa buuggu. Cilmiguna uu kala duwan yahay, qof kastaa wuxuu ka hadlay khibradiisa oo kala duwan. Waqtigii wuu soconayaa. Qasab maaha inaad buug intaad soo iibsatid aad saa u qabatid, saa u akhridid. Telefoonkaagaad ka akhri kartaa, laptopkaagaad ka akhri kartaa, waad dhegeysan kartaa maanta buug iyo lagu akhrinayo. Haddii aad tahay qof ka caajisaya inaad waraqadii gacanta ku qabatid oo akhridid buugga, waxaa jira si kale. Dhegeyso subaxdoo kale, kac, intaad howlahaaga, shaqooyinkaaga waxaad qabanaysid, dhagaha earphone-ada gasho, buuggaad doonaysid YouTube-ka ku qor ama Google-ka, kabacdi buuggii lagu akhrinayo ayaad dhegeysan kartaa. Waana mararka qaar saan sameeya markaanan heli karin chance inaan wax ku akhriyo. Anu ma dhahayo waxaan ahay qof akhris badan. Boqolaal qof baa jira iga fiican. Anigu zero baan ahay markaan u arko dad badan oo wax akhriyaan arkayo. Laakiin laba buug, saddex buugaan akhriyey, faa'iidadiisii waa yaro dareemay. Hal buugna noloshaadu ha noqotee akhri. Isku day inaad wax ka faa'iidid, isku day inaad pointiya ka qoratid, isku day inaad dabaqdid ood ficil ku keentid buuggii. Markaasaad saameyn ku yeelanaysaa, markaasaad noloshaada bedeli doontaa. Noqo qof hadaf leh mar kastaba. Qof kasta oo aan garanayo waxaan ku dhahaa hadafku waa waxyaalaha dadka u ah mashiin dhaqaajinaya. Soo hadaf yeelo, hadafkana saad ku gaari lahayd falowgiisa qabo, noocu doonaya ha noqdee. Taladaasaan qof kasta oo aan jecelahay aan siiyaa, qof kastoo maanta i dhegeysanayana aan siinaya.
Aad baad mahadsantahay Axlaami, waan kaaga mahad celinanaa waqtigaaga. Guntiga gabagabay barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faadumo Xasan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.